Waxaynu isdultaagi doonnaa dhowr qodob oo khudbaddii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac uu jeediyey, xajkii adduunyada uu ku sabootiyey, khudbaddii muslimiinta uu ku sabootiyey, ayaynu biidni illaahi tacaala wixii nebigu inagala hadlay aynu wax iska xasuusin doonnaa insha allahu tacaala. Maadaama culimmadu ay nagala hadleen maalinta qiimaha badan leh yowmulcarafa fadligeeda iyo sidaynu uga faa'iidaysan lahayn, innaguna waxaynu isxasuusinaynaa dardaarankii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, walaalayaal, 9 sannadood oo magaalada Madiina uu joogay nebigu calayhi salaatu wasalaam xajka ma tegin. Waxaa rasuulku u waday diinta iyo faafinteeda. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qaabilayey wufuuddii kala duwanayd ee caalamka ka imanaysay ee soo islaamaysay. Sannadkii 10aad ee nebigana markaa wakhtigiisu uu dhadhow yahay ayaa nebigu muslimiinta wuxuu ogeysiiyey inuu xajka u baxayo oo xajka uu tegayo. Muslimiintii markaa si weyn bay u diyaargaroobeen mii iyo magaalaba. Magaaladii Madiinatulmunawara la ysugu wada yimi si qof waliba uga qayb galo xajkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu hoggaaminayo. Rasuulku ummad fara badan ayuu halkaa ka kaxeeyey, xaggaa iyo magaalada Maka ayuu u jihaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Axaadiidtu waxay tilmaamayaan dadka nebiga la socday dad aad u fara badan inay ahaayeen, oo xaggiisa midig markaad sidaa u eegto hirka dadka ayaa muuqanayey, xagga bidix markaad eegtana kadaalika, dhinac walba hirkaas ayuunbaa muuqanaya ummaddu sida ay u badnaayeen. Haddaba markii halkaa la isugu tegey xajatulwadaac oo nebigu Carafo uu istaagay, wuxuu jeediyey khudbad dardaarana oo muslimiinta guud ahaan uu kula hadlay nebigu calayhi salaatu wasalaam, dhaxalgalna noqotay. Qodobka koowaad aynu khudbaddaa soo qaadanaynaa, nebigu waxa uu ina xasuusiyey amba uu inagu baraarujiyey khudbadda halkaa uu ka akhriyayaa iyo xaj Carafada uu taagan yahay maalinkii u dambaysay halkaa uu soo istaagay inay tahay ayaa nebigu muslimiinta uu sheegay. Waxaa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: fa innii laa adrii lacallii laa alqaakum bacda caami hada bihada almawqifi abada. Waxaa rasuulku yidhi waxaa dhici karta oo laga yaabaa maanta kadib amba sanadkaa kadib halkaa aynu wada taagannahay inaanan dib u soo istaagin oo aanaynu dib isu arag ayaa dhici doonta buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii kelmaddaa uu ku dhawaaqay rasuulku waxay ahayd markay ku soo degtay aayaddii Qur-aanka kariimkaa: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Aayaddaasoo Ilaahay uu ku tilmaamay in diinta axkaamteedii uu gebagabeeyey. Aayaddaasi markay soo degtay ayaa rasuulkuna uu iclaamiyey sanadkii u dambeeyey halkan uu soo istaago inuu sanadkani uu yahay. Aayaddaasi markaa nebigu uu sheegay ee aayaddaasiba ay soo degtay, Abuubakar Asidiiq oo rasuulka saaxiibkiisii gaarka ahaa ayaa ilmada xejisan kari waaye, wuu ooyey. Waxaa lagu yidhi: maa yubkiika yaa Abaa Bakrin? Abaabakarow, maxaad la ooyeysaayoo kaa oomiyey? Wuxuu yidhi: aayadda maanta soo degtay waxay u dhigantaa Qur-aankii kale oo dhan ayay u dhigmaysaa, waxaanay ina tusisay geeridii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo rasuulku inuu ina macasalaamaynayo, adduunyada uu ka tegayo, taas ayay ina tusisay. Qodobka labaad, walaalayaal, ee khudbaddii nebiga aynu ka soo qaadanayno, rasuulku wuxuu aad diiradda u saaray.
Oo muslimiinta uu kala hadlay inay dhiiggooda ilaaliyaan, oy naftooda ilaaliyaan, oy maalkooda ilaaliyaan, oo intaasiba dhexdooda ay xaaraam ka tahay qof muslimi qof kale inuu ku xadgudbo. Waxaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina dimaa'akum wa amwaalakum calaykum xaraam ilaa an talqow rabbakum ka xurmati yowmikum haada wa xurmati shahrikum haada. Waxaa nebigu yidhi dhiigaggiinna iyo maalalkiinna xaaraam ayuu idinka yihiin intuba, inaad daadisaan oo aad islaysaan oo maalka aad kala qaadaan waa idinka xaaraam buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sida maalinkan aad joogtaan ay xaaraam xurmada Ilaahay uu siiyey ayaa dhiiggiinnuna uu xurmo u leeyahay, maalkiinnuna uu xurmo u leeyahay. Sidaa beledkaad joogtaan oo Maka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala xurmada uu siiyey ayaa dhiiggiinna iyo maalkiinnuba xurmo uu leeyahay. Markaa nebigu waxa uu tilmaamay dhiiggeenno aynu daadinnaa inuu dembi aad iyo aad u weyn u yahay. Waxaa kaloo xadiid kale ku sugan rasuulku inuu yidhi: lazawaalu addunyaa ahwanu cala allah min qatli mu'min bigayri xaq. Waxaa rasuulku yidhi adduunyada oo dhan oo zuusho oo baaba'da ayaa Ilaahay kala fudud qof muslima dhiiggiisa oo la daadiyo buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qodobka saddexaad walaalayaal ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo dardaarmay ee uu inagu baraarujiyey, waxa uu inoo sheegay qof walba adduunyadan wixii uu kala tago inuu aakhiro la tegayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xisaabinayo. Rasuulku waxau uhi: wasatalqawna rabbakum fayas'alukum can acmaalikum waqad balagtu buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nebigu uu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Rabbigiin ayaa la kulmi doontaan oo qof waliba adduunyada waa ka tegayaa, waxaana qof kasta la weydiinayaa adduunyada wixii uu ku qaban jiray iyo camalkiisii ayaa laga xisaabinayaa. Rasuulku waxau idhi farriintaa waan idin soo gaadhsiiyey oo qof walba anugu waan u sheegay buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waana ta Ilaahay ba inoo tilmaamay: inna ilaynaa iyaabahum humma inna calaynaa xisaabahum. Alla waxa uu leeyahay makhluuqa annaka ayuunbay noo soo noqonayaan, hadday tahay adduunyadan aynu ka dhimanayno iyo hadday tahay xabaalaha laynaga soo saarayo, intaba xagga Rabbi ayuunbaynu noqonaynaa. Addoon walbana Ilaahay waxau idhi marka naloo soo celiyo waannu xisaabinaynaa, wixii adduunyada uu ku qabsaday ayuunbaa la hor keenayaa. Qodobka afaraad walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda wuxuu aad ugu booriyey ammaanada inay ilaaliyaan. Waxaa nebigu uu yidhi: faman kaanat cindahu amaana falyu'addiha ilaa man i'tamanahu calayha. Qofka ammaanahaya ammaanadaa maanta inta uu nool yahay ha iska celiyo oo qofkii lahaa ha u celiya buu ihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaana nebigu taa uu tilmaamayey ammaanadu way culus tahay, amba mas-uuliyad ummadaadu haysa ha noqoto, amba maal ummadaadu haysa ha noqoto, amba waxa weeyaan wax laguu dhiibtay oo iyahay lagu yidhi ha noqotee, ammaanadu aad ayay u culus tahay. Qofka fudaydsadaana dembi weyn ayuu mutaysanayaa. Ilaa nebigu xadiid kale uu inoogu tilmaamay maalinta qiyaamaha qof waliba wixii uu galay waa laga jarayaa oo xuquuqda waxaa loo celinayaa ciddii lahayd, ilaa neefkii bilaa geesaha loo xisaabiyo kii geesaha lahaa buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa labadii neefee isirdiyey. Qodobka shanaad walaalayaal ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu maalintaa ummadda kala hadlay, dardaarankii dhaxalgalka ahaana noqday, waxaa nebigu uu ka hadlay waxaa ribada loo yaqaanaa inay ummadda ay baabi'iso, oy maalka baabi'iso, oo adduunyada ay fasahaadiso, isla markaana ay xaaraam tahay. Waxaa nebigu uu yidhi: wa inna kulla riban mawduuc walakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun qada allaahu annahu laa riba.
Waxaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ribo kasta waa mid la tuuray oo shareecada xaaraam ku aweeye. Qof waliba maalka waxa unba uu leeyahay, haddii haddaa cid wax uu siiyo maalkiisa, ra'sumaalkiisa ayuu leeyahay, waxa saa'idkii waa riba buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofna la dulmiyi maayo ee idinku haysdulmiine buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxa uu xukumay ribadu inay xaaraam tahay oo riba aanay jirin oo mu'miniinta ay ka reeban tahay, saasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu xukumay. Rabbina waa ka yidhi Qur-aanka: wa axalla allaahu albayc wa axalla allaahu albayca wa xarama alriba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bayca waa xalaaleeyey, ribadana waa xaaraantinimeeyey. Xadiid kale nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, waxa uu inoogu tilmaamay toddobada shay ee waxalaaga ka fogaada buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qodobka koowaad rasuulku wuxuu uhi waa gaalnimada. Qofkii gaalnimo ku dhintay waa halaagsamay oo naar abadiya ayuu gelayaa. Qodobka labaad waa sixirka buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagana iska ilaaliyo ka fogaada. Qodobka saddexaad waxaa rasuulku yidhi waa nafta Ilaahay uu xaaraantinimeeyey oo xaqdarro lagu dilo. Qodobka afaraad waa ribadoo la cuno buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qodobka shanaad waa maalka agoonta oo qofku uu cunu isticmaalo siduu doonaba ha u isticmaalee. Qodobka lixaad waa marka gaalada layshayo ee safka lagu jira diinta la difaacayo, qofku inuu dhabar jeediyo oo gaalada uu ka cararo, isaguna waa dembi aad u weyn oo qofka halaagaya. Qodobka shanaad waa dumarka muxsinaadka ee dhowrsoon ee waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhowrsoonida uu ku arsaaqay oo xumaan lagu qadfa iyo sino, isaguna waa dembi weyn oo qofka halaagaya. Qodobka ugu waxa weeyaan toddobaad, walaalayaal, ee khudbaddiisii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kaga hadlay waa wakhtiga iyo qiimaha uu leeyahay. Wakhtiga ina maraya waa shay aad u qaaliya oo jawhar ah, waa shayga aakhire aad ku badbaadayso haddii aad si fiican ugu intifaacda adduunyada. Waxaa nebigu uu yidhi: wa ina azamaan qad istadaara ka hay'atihi yowma khalaqa alsamaawaati waalard. Wakhtigu waxau idhi nebigu wuu idin marayaa, wuu wareegayaa sidii maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray. Bilaha Ilaahay uu abuuray ee waxa weeyaan hijriga ah, waxa weeyaan buu ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, sidii aayadduna ay sheegaysay 12 bilood weeye. 12-kaa bilood waxaa ka mid ah 4 bilood oo xurmo gaara Ilaahay uu siiyey. 3 bilood way isku xigaan oo waxa weeye Dulqacda iyo Dulxij oo bisha hadda iminka aynu ku dhex jirnaa, iyo Muxaram oo inoo soo socota, iyo Rajab oo markaa u dhaxaysa Jumaada iyo Shacbaan, labada bilood u dhaxaysa. Rasuulku markaa wakhtigana maalinkaa waa uu ka hadlay khudbaddiisii Xajatulwadaac. Qodobka, walaalayaal, sideedaad ee nebigu uu ka hadlay maalinkaasaynu isku baraarujinaynaa innakuna, waxaa nebigu uu inagala hadlay xuquuqda dumarku ay nagu leeyihiin iyo xuquuqda raggu ay ku leeyihiin haweenka. Maxaa yeelay ummadda muslimiintii qoyskaasay ka dhismayaan, haddii aan la ilaalin dayacaaddii halkaa ka timaadaa ilaa madax sare way soconaysaa. Waxaa nebigu uu yidhi: fa inna lakum calaa nisaa'ikum xaqaa walahunna calaykum xaqaa. Dumarkiinnu xaq bay idinku leeyihiin, idinkuna xaq baa ku leedihiin. Waxaa nebigu yidhi: lakum calayhinna anlaa yuudi'na furushakum axadan takrahuuna. Waxaad xaq ugu leedihiin inaanay guryihiinna ku soo daynin oo furaashadiinna aanay ku fadhiisin cid aanaydun oggolayn oo aanaydun isneef oggolayn. Hadday doonto qofka dumarkaa qaraabadiisaba ha noqdo qofkaasiye, waa inaanay guryihiinna ku soo fasixin buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nebigu uu yidhi: wa calayhinna anlaa ya'tiina bifaaxishatin mubayina. Waxaa kaloo iyagana xaq loogu leeyahay inay iska ilaaliyaan inay raggooda maqli waayaan oo xumaanta iyo naashisnimada ay la yimaadaan, waa inay iyaguna ay ka fogaadaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: hadday gabadhu naashisad noqoto, Firaashka ka yar durkista buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, oo macnaa ganaax uga dhiga. Waxaa rasuulku uu inagu yidhi hadday gabadhu fiicnaato oo naashisnimada ay ka noqoto, waxay idinku leeyihiin haddaad raggii tihiin wixii ay cunayeen iyo wixii ay huwanayeen inaad si fiican u siisaan. Rasuulku waxau uhi wastawsuu binnisaa'i khayraa, war dumarka iska ilaaliya raggow oo xaqa dumarka ka soo baxa. Maxaa yeelay waxau ihi rasuulku waa dad jilicsan oo idinku aad mas-uul ka tihiin buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xubnahoodii tarankee xaaraanta idinka ahaana waxaad ku xalaashateen kelmaddii Ilaahay. Arrinkaa iga fahma oo si fiican u dhegaysta oo arrinkaa ilaaliya buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qodobka sagaalaad walaalayaal, waxaa rasuulku inagula dardaarmay khudbadda shay haddii aynu qabsanno aynu kaga badbaadayno baadida adduunyada iyo baadida aakhira labadaba, oo adduunye iyo aakhiraba aynu ku liibaanayno. Waxaa nebigu wuxuu yihi wataraktu fiikum maa in ictasamtum bihi falan tadiluu abada, kitaaba Allahi wa sunnata nabiyih. Waxaa rasuulku yihi waxaan idinkaga tegey, maadaamuu rasuulku iclaamiyey sanadkaa kadib adduunyada inuu ka tegayo, waxaan idinkaga tegey shay haddii aad qabsataan aanaydun lumi doonin buu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu idhi waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigiinna buu yidhi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qofka labadaa ku dhagaa waxa weeyaan lumi maayo buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa dardaaranka nebigu ina siinayey ee ugu dambeeyey ee gowsdambeedka inaynu diinteenna ku qabsanna ah. Qodobka markaasi walaalayaal tobnaad, waxaa nebigu uu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam oo khudbaddiisa uu kaga hadlay walaaltinimada dhexdeenna inaynu adkayno oo muslimiintu ay qiimeeyaan walaaltinimada islaamka. Halka ay ka qiimaynayaan walaaltinimada dhiigga, waxaa ka qiimo badan ilaalinta walaaltinimada islaamka. Labada qof ee islaamkii waxaa laga yaabaa meelo kala duwan inay isugu yimaadaan, jidh kala duwan inay leeyihiin, luuqad kala duwan inay leeyihiin. Haddii walaaltinimada ay ilaaliyaan, carab iyo cajam iyo qolo kastaba waxay noqonayaan dad waxna iska celiyo cudud leh, diintooda islaamkana ilaaliya, adduun iyo aakhirana badbaado ayay noqonayaan. Waxaa nebigu uu yidhi walataclamunna anna kulla muslimin akhulmuslim. Waxaad ogaataan amba aad ogaanaysaan qof kasta oo muslimii waa muslimka kale walaalkii buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintu waa walaalo. Qofka walaalkaayo dhiiggiisu xalaal kuuma aha, maalkiisu xalaal kuuma aha. Sidaad u baahan tahay in dhiiggaaga loo ilaaliyo oo sharaftaada loo ilaaliyo oo cirdigaaga loo ilaaliyo oo maalkaaga loo ilaaliyo, walaalkaaga muslimkana saasoo kale waa inaad u ilaalisid. Waa dardaarankii u dambeeyey ee nebigu inagaga tegay walaalayaal. Maantana waynu arkaynaa xaaladdeennu siday ku sugan tahay. Waynu iscunaynaa, qabyaalad baa ina dishay, qabiil baa ina dilay, xisbiyo kala raacood baa ina dilay, siyaasad baa ina kala qoqobtay, colaad iyo cuqdad baa dhexdeenna ka buuxda. Naxariistii Ilaahay way inagu yaraatay. Haddii dhexdeenna colaadi ay ka dhalatana, wanaaggii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siinayey oo dhammi wuu inaga xidhmayaa. Walaalayaal, maalimo qiimo badan baynu ku jirnaa. Ilaahay aynu u toobad keenno, aynu iswada saamaxno, qof waliba naftiisa dib ha isugu noqdo,